Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Xaaji Ibraahim. Waxaan ahay dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka. Waxaan joogay wadanka Talyaaniga ilaa 8 bilood ka hor. Kabacdi waxaan u wareegay Somaliland, Hargeysa, halkaasoo ka shaqeeya Hargeysa Group Hospital, qaybta dumarka. Waxaan anigu kama hadlayo cudurrada haweenka, Dr. Caraa ka hadashay. Waxaan idiin sheegayaa inuu jiro cusbitaal cusub oo ka hirgalay magaalada Hargeysa, cisbitaalkaas oo ah cisbitaal lagu daweeyo caruurta Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed markaan leeyahay waxa weeyaan caafimaadku xad ma laha, meel kastay ka yimaadaan caruurtu. Etoobiya waalidku ka keenaan, Soomaaliyay ka keenaan, Baydhabay ka keenaan, Kismaayay ka keeneen, gobolada dhexay ka yimaadaan, waqooyi gudahiisay ka yimaadaan. Cisbitaalka waxaa ra'yigiisa lahaa waxaa la yidhahdaa Maas. Maas micnaheedu waa maxay? Waa dhakhtar Soomaaliyeed oo magaciisu la odhan jiray Maxamed Aadan Sheekh. Dhakhtarkaas Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay 2010. Kabacdi markii uu dhintay, fikraduu lahaa ahayd in cisbitaalka magaalada Hargeysa laga dhiso. Sababta maxay tahay? Wuxuu yidhi dadkaasi waxay samaysteen waxa la yidhahdaa nabadgelyo waqooyi. Marka meel kasta oo ay ka jirto nabadgelyana, hadday caafimaadka nahay, waxaynu isku dayeynaa inaynu u siino abaalmarin in caafimaadka nahay. Marka markii uu Maxamed Aadan Sheekh dhintay, Ilaahay ha u naxariiste, meeshiisi yaa ka bilaabay cisbitaalkii nimanay saaxiib ahaayeen oo Talyaani ah. Ninka ugu madaxda ka cisbitaalkan asaaskiisa leh hadda ee bilaabay fundraisingan uu sameeyey waa nin Talyaani ah oo ku takhasusay wadnaha, cudurrada wadnaha, qalliinka caruurta Soomaaliyeed. Iminka waxaa la sameeyaa, maxaan ku dhahdaa, registration. One register, one ururinaa, waan qornaa. Waxaa aada ugu badan cudurrada ay ku dhashaan ee daloolka wadnaha. Lama yaqaano sababta, ma haysano waxaan research ku sameyno, laakiin aad bay u badan yihiin. Taas baa la doonaya futureka in lagu qalo bay noqon magaalada Hargeysa cisbitaalkaas haddii Ilaahay noo qadaro. Iminka waxaan bilownay registrationkii caruurta. Bishan Abril 20-keeda waxaa imanaya dhakhtar wadnaha ku takhasusay oo caruurtaa u sameynaya scan wax la yidhaahdo, kuna ogaanaya intay dhibaato uu leeyahay wadnuhu. Waxaan ballaangareynaynaa Sebtembar haddii Ilaahay ka dhigo in qalliinkii horreeyay lagu sameeyo. Waa lacag la-aan, daawadu waa bilaash, cuntadu waa bilaash, jiifku waa bilaash, ilmaha iyo hooyadiiba ama waalidkiiba. Cisbitaalka wuu dhammaaday Hargeysa, yani haddaa idin tuso waa kaas. Dhakhaatiirta timaada waa dhakhaatiir Talyaaniya oo senior ah. Waxay keenaan dhalinyarada specialistka sameynaysa. Nurse waa Talyaani. Gudaha waddanka gudihiisa waxaanu ka qaadanay iminka afar dhakhtar oo yaryar oo ka baxay jaamacadaha waddanka iyo hablo nurse ah oo caawiyo, oo iyaguna tiradoodu tahay 12. Qolooyinkii kale ee ka shaqeynayay nadaafadda gudaha. Standardka Yurub buu leeyahay cisbitaalku. Yacnaha dadka inoo dhisay dowlad maaha dowladda Talyaaniga oo keliya, waa dadka magaalada Torino iyo ereyadeeda degan. Sidii noo kale way shaqeeyaan, taxpayersku ee lacagta taxka ay ku bixiyaan bay ku donate gareeyeen in lagu dhiso cisbitaalka. Soomaali maaha, waa canshuurta. Yacnaha markay arkeen dhibaatada meesha ka taagan, aan tusnay sawiradii, ayay donate gareeyeen lacagta. Annaga ku guuleysanay dhismihii cisbitaalka. Ambulanceka waxaa ku deeqday Fiat oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee gawaadhida ee soo saara. Laba ambulance bayna siiyeen. Hadda maxaa loo baahan yahay marka? Cisbitaalka standardkiisa inaan hoos u dhicin. Waxaa loo baahan yahay contributionkiina idinka si uu usii socdo cisbitaalkii. Marka hadda anigu waxaan idiin sheegayaa un, waa cisbitaal Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed. Mustaqbalka waxaan ku daraynaa hooyada. Hooyada iyo ilmuhu ma kala maarmaan. Yacnaa haddii hooyadu caafimaad qabto, ilmaheeduna caafimaad wuu helayaa haddii Ilaahay siinayo. Ilmihii hadduu ka boko, hooyadii way jiran tahay iyadana. Marka in the futureka waxaan ku daraynaa hooyadii surgerygii oo September bilaabmaya insha Allah. Waxaa loo kala qaybiyey level ama maxaan ku dhahdayey grade. Ilmuhu markuu ladan yahay inuu cisbitaalka weyn ee federal ee la yidhaahdo Hargeysa Group Hospital oo ahaa referral in lasoo seexiyo. Marka aan waxba lagaga qaban karin, loo soo gudbiyo cisbitaalkan oo second level ah. Third levelka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo Torino oo ah Cisbitaalka centerka meesha laga maamulo, ama Suudaan oo ah meesha lagu qalo iyaduna caruurta wadnaha. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u baahanahay caawimadiina. Asalaamu calaykum.
4000 dad ku dhow macnaha. 4000 saddex meelood markii laba meel loo qaybiyo, saddex meelood laba meel waa dad dhallinyaro ah oo agekoodu uu u dhexeeyo, maxaa la dhahaa, caruur jail, macnaha ilaa caruur ilaa teen age, macnaha inta u dhexaysa. Okay, dadkaas waa jiilka hadda la sheegayay, sida dadkii ka hadlay meeshay sheegeen, bedeli doona dadka hadda socda, dadka hadda jooga oo waaweyn, dadka waaweyn ay u noqon lahaayeen dadkay ku dayan lahaayeen. Waxaa jirta dhibaatooyin dadka ajaanibta ah oo dhan ka haysata sidii ilmahooda ay ula jaan qaadi lahaayeen bulshada ay la nool yihiin oo Danish-ka ah, iyagoo markaas uga dayanaya waxyaalaha fiican, laakiin aan uga dayanayn waxyaalaha xun. Waayo bulsho kastaa waxay leedahay wax positive ah iyo wax negative ah. Waxyaalaha negative-ka ah oo Danishku leeyahay waxaa ka mid ah dhaqanka xun, tusaale ahaan oo kale, oo dhaqankeena ka bedela in macnaha cunugu iska noqdo seetadaa furan, gangster iska noqdo, wax xado, discotheque iska tunto, maxaa la dhahaa, aanu fiirin waxaanu isagoo qaan gaaray, aanu fiirin waxaanu xaggee kaga jiraa dhaqankaaga ama adiga xaggee buu kaa joogaa, oo badanaa uu ka soo qaadanayo dad xunxun oo noocaas oo kale taa. Okay, intaa waxaa garab socda marka waxyaalo fiican oo bulshada Danishku ay ilmahooda ku barbaariyaan, oo ay tusaale ahaan ka mid tahay cunugan in laga dhaadhicsiiyo noloshaada. Iyagu waxay aaminsan yihiin adduun iyo aakhira ma aaminsan, adduun bay aaminsan yihiin. Adduunkaagu wuxuu ku xiran yahay hadba adigu sidaa u dhaqantid. Haddii aad noqotid nin maaragtay meel is istaagtaaga ama gabadh meel is istaagtaaga, macnaha waxa waaye mustaqbalkaagu waa xumaanaya. Qof walba waalidkiis wuxuu kula taliyaa ina dadkii Danishka ahaa baa saa samaynaya, inuu kusoo sheegnay waxyaala inaga duwana, dhaqano khaldan inay leeyihin, tusaalahaan oo kale. Innagoo muslimiina marka xaggee ka joogna arrintaas? Waxa waaye waxaa la rabaa marka haddaynu nahay waalidiin, haddaynu nahay, maxaa la, ehel, haddaynu nahay qaraabo, inaynu dhallinyaradeenna la soconno mustaqbalkooda, mar walba ku baraarujino waxyaalaha maaragtay saxda oo wanaagsan. Waxaa badanaa hadda laga sheekeeyaa, laga dhawaajiyaa dhallinyarada Soomaalida ah mustaqbal ahaan meeshay kusii socdaan. Inkastoo marmarka qaarkood haddana statistics fiican la tuso, haddana waa qayb baa liidata. Shalay markii lagu qabanayo shirkii weynaa oo dhakhaatiirta adduunka iyo bahda caafimaadka adduunka oo dhan shalay lagu qabanayay, dhakhtaradii professoradii haddaa inta ka hadlaysay oo seniorka ahayd waxay dhahday: "War wiilashii aawe? Gabdho baan u jeeda, gabdho yaryar oo shahaada la siinayo baan arkaa meesha waxbarasho dhameeyey, wiilashii deedaan ahaa meey?" Inkastoo Cabdi Faarax uu markii la kaftamo dhahay ookiyaale bay u baahan, ookiyaale u baahan tahay professorada, dhalinyarada annaga amiin aragto. Marka runtii waxa waaye dhinaca wiilasha baa hadda ay arrintu ka dheelisan tahay oo maaragtay miisaanku ka liicay. Dhinaca gabdhaha, maasha Allah, shalay dadkii joogay ama meesha shirkii ka dhacay baa ogaan lahaa. Arrintaas maadaama ay muhiim tahay, waxaa lagu soo daray barnaamijkan mawduuc wax yar qaadanaya, inkastoo aniga haddaan badankiisiiba qaatay oo in lendikii aan ku qaatay. Waxaan u yeeraynaa insha Allah oo aan ka hadlaynaa oo mawduuca ka hadlaaya afar qof oo mid walba uu leeyahay 15 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta udhexaysa. Problemkaas waxaan kale oo kaga hadlaynaa oo la siinaya dadka khubarada ama waalidka ama waayeelka ama profesorada ha noqdaan ama dadka odayaasha ha noqdaan ama khiyaarta ha noqdaan. Qof saddex qof baan waxaan siinaynaa, hooyooyinka iyo aabayaashaba, mid walba 2 daqiiqo, bal isna fikradda inuu ku darsado. Aadan waa nin dhalinyaro ah, wuxuu ka baxay jaamacadda Aalborg, wuxuu ku takhasusay cilmiga siyaasadda, wuxuu wax badan ka soo shaqaynayay dhalinyarada iyo kulubyada ay joogaan oo uu hadda ka hor
Aan leeyahay dhakhtar baan ahay, dhakhtarnimaa idin taqaaneen inaan barnaamijka caafimaadka aan ka hadlo, laakiin maanta programka aan ku jiray waa isku dubaridka iyo maamulka. Soomaali baan nahay, Soomaalina Ilaah baa naga dhigay, ma fahamtay? Waxaa jiray waxyaabo positive iyo waxyaabo negative, waxyaabo micnaha lagu radinayay oo dhaliilo loo soo jeedinayo Soomaalida iyo waxyaabo oo micnaha ay ardada, hooyooyinka, aabayaasha ay qabteen oo aan la sheegi jirin.
Marka aniga wax yar baan rabaa inaan sheego. Waagii micnaha maamulka iyo kala dambeynta iyo qolo walbaba dhib baa ku dhacda. Dhibta intaysan ugu dhicin ka hor, heesihii la idaacadda laga sheegi jiray Raadi Muqdisho waad garan kartiin: alif la dheebe, alif la hoos dheebe, alif baa gooday. Micnaha wax kale ma aha, waxbarashada. Ma fahamtid? Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaad arkaysaa in la dhiirigelin jiray waxbarashada. Marka tii anagoo nimid baan Yurub nimid, alxamdulilah. Shalay waad aragtay barnaamijka haddaana loo daarayay dhalinyarada iyo dadka micnaha academica ee UK ku nool. Ilmihii intay isku biireen bay meel walba aadeen, shirar bay qabtaan, waa positive. Marka dadka reer Denmark, hooyooyinka, waxaan u sheegayaa intaas in la eg bay qabteen oo la duusiyi jiray, alxamdulilah. Laakiin wax aan la duusiyin karin baa jira. Ururkan bahda caafimaadka waxaan ku bilaabnay 11 dhakhtar. Ilaa muddaan soo jiitamaynay. Kadib baan waxaan nidhay, war aawa bahdii kale? Waraaqaan u wada dirnay. 120 baa iigu dambaysa aniga, laakiin secretary waa joogaa. Inta aan nahay 120 member ah, 120kaas 11 baa waddanka kusoo baratay. Inta kale waa dadkii aad soo koriseen, hooyooyinkeen ay kusoo barbaareen, gabdhihii soo jeedinaya. Marka waxaa aad iyo aad qariib u ah, aan la qarin karin, awoodda hooyo. Waxaa la dhihi jiray Soomaaliya hooyo uur hooyo maxaa la dhihi jiray? Ya waa mool, waa maayo. Macnaha wax walbaa ka soo baxa. Waxaan leenahay wiilal fiicfiican, gabdho fiicfiican oo wax bartay. Waxaan leenahay dad technician ah. Maaha inay dadka kulligood ay maaragtay ay noqdaan educationka, macnaha ay academic noqdaan. Qof academic buu noqonayaa, qof farsamo yaqaan uu noqonayaa, qof wuxuu noqonayaa howl bulshada u baahan. Marka shalay kheyr Allah siiye Professor Cabdisaaq wuxuu noo sheegay Dalmar markaan uu projectka uu noo soo bandhigayay isbitaalkii Digfer oo la dhisay oo 270 sariir oo isbitaallada refer hospitalka East Africa ugu weyn, macnaa Afrikada bari iyo Afrikada dhexe ugu weyn buu noqonayaa. Marka injineerku dhisayay waa injineer Turkiya oo experience leh oo dadaalay. Markaasaa la yidhi qof la shaqeeyaa la rabaa. Gabadhii la shaqeynaysay oo caalamka Soomaaliya laga soo raadiyey, gabar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ay korisay, gabar yar oo injineerada oo Denmark ka tagtay baa ku-xigeen u ah. Marka waxaan ii sheegayaa waxa aa qabateen waa waxaan la qarin karin, cid kalena qarin karin. Hawshiina kusii socda. Marka aniga maanta biiqaad ma ihi. Biiqaad waxaa la dhahaa afduub macallimiintii dadkii la shaqeynaya jooga, laakiin intaas yarta aan soo baxdi kusoo sameeyey baan sheegayaa. Number two, shalay journaalka weekendlaha weekendiga kasoo baxay Denmark baa wuxuu qoray in dadkii expertiga ahaa ay dhaheen Soomaalida dhulka lagu duuri karo, dad la qarin kara ma aha. Waxay sheegeen wiilashii iyo gabdho yaryaraa inay soo baxeen, ay international community dadkii la rabay in loo diro caalamka ay ku jiraan. Wiigigaan dhanna way soconayaan. Marka waxaan ku gubaabinayaa hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen, ragga aniga iyo lamidka ah iyo hooyooyinkii dadaalay, meeshiina ka sii wada. Ururkan waa urur bax caafimaad. Aniga waxaan u istaagay wax kale ma aha. Soomaali markii la rabo ururka hooyooyinkaa shiraayo, waxaad arkaysaa laba aabbo xagga joogta. Labada aabbo member bay ka yihiin, sababta ururka waalidka waay, waa inay kasoo qayb galaan. Aniga ururka macallimiinta waa ku jiraan, markii ay soo istaagaan supporter baan u ahay, ma fahanti? Marka urur kastoo la sameynayo supporters baa la rabaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. Waqti badan ma haysto. Maantana haddee wixii cilmi kasta oon u baahnayn maanta mutacalimiintii iyo maxaa la yidhahdaa odayaashii iyo dhakhaatiirtii baa noo sheegay, khayr Allah siiya iyaga. Wax yar baan rabaa inaan xaggan cilmiyan aan ka idhaahdo. Dhakhaatiirta waxaan maanta ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa wax kasta waxbaa sababa. Waxayna dhaheen wax kasta waxbaa sababa, yacni wax kasta oo nagu dhaca oo ciyaalkeena xagga waxbarashada ha noqoto, xagga caafimaad ha noqoto, xagga maaragtay horumar ha noqoto, waxunbaa sababo. Waxyaabaha sababna waxaa ka mid ah shaqada aan gelino. Marmarka qaarkood way dhacdaa, qadar baa jirta, inkastoo ay diintu ogolayn in waxa xun alla loo maneeyo, haddana waxbaa jiri karaa. Balse waxaan mar walba leenahay wax walba waxbaa sababa. Waxa nagu dhacay oo hadda siday dhakhaatiirtu maanta ka sheekeynayeen oo kaleeto, dhibaatooyinka ciyaalkeena ku dhacay Waxaa sababay dhibaatadii aan soo marnay. Dhibaatadan dadkii u horreeyay adduunka ku dhacda ma nihin. Marka aniga xagga aan ka fiirinaya, insha Allahu tacala, waqtigaan siinaya, xagga kale waxaan siinayaa walaalkii baan siinaya, Shaafici, insha Allahu tacaala. Ummad kasta oo qaxda oo bay-addii ay ku nooleed ka baxda waxay la kulmaan loolan ama challenges, waxaa luqadda af Ingiriiska lagu dhaho. Loolan bay la kulmaan xagga nolosha. Loolankaas waxaa weeye bay-addii aad ku nooleyd waad la qabsatay, xataa waxaad garanaysaa, haddaan ku khaldamo dhakhaatiirta hay qabteen, cudurrada xataa bay-addaas ku dhaco waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu la qabsaday oo aad iska difaacdo, difaac u haysato ayaa jirto. Dhakhtar may u haysataa? Waa sax, wax jiro weeyaan, wax jiro weeyaan. Taas ayadaa waxay keenaysaa bay-addan aad ku nooshahay haddaad ka baxdo waxaa ku imaanhayo loolan xagga nolosha. Loolanka ayagaa baa markana haysto Soomaalida. Waxaan rumaysanahay qof walba wax Soomaaliya wuxuu rumaysan yahay, anigu waa ka mid ah dadka rumaysan Soomaalida ayadaa dadka uga caqli badan, laakiin haddana waxaa la dhahaa qofka caqligiisa iyo waxtarkiisa iyo qiimihiisa waxaa la fiiriyaa bay-adda uu ku nool yahay. Taasna xoogaa way yara diidaysaa, oo markaan xaggaas fiiriyo waxaan haddana idhaahdaa malaha waa wax imbigiis, ma waxaan iska dhaadhicinay, balse weli ma samrinaan oo waxaan leeyahay waxaan nahay insha Allahu tacaala dad wanaagsan, laakiin xoogaa furihii ayaa naga maqan. Marka walaalayaal, hadda waxay anigu waxaan soo maray xilli aan keligay magaalada Olbo aan dugsi sare aan ka dhiganahay, hal qof oo Soomaaliya aan jirin. Taas micnaheeda maaha inaan keligay Soomaali ahaa, laakiin marxaladaasaa jirta. Alxamdulilah, maanta sawirka isagaa wuu isbedelay. Dugsiyada sare oo dhan way buuxaan, kuwa maxaa la yidhahdaa farsamada way buuxaan, dhalinyaradii Soomaaliyeed hablahaba ha u badnaadeen, dadaal badan baa jiro. Maantana waa la sheegay, habluhuba ha u badnaadeen, dadaal badan baa jiro, waa farxad. Waxaa kale oo meesha ku jirta maanta oo dhan waxay dhakhaatiirta ay noo sheegayna, especially waxaa raad badan igu reebtay inantii meeday Yama Subliska, walaashay hadalkeedii waxay tidhi qaarihda ayaa jiro. Ereyga baldhadhamiya, xuquuq baa jirta uu bini aadamku leeyahay. Xuquuq micnaheed miyaad garanaysaan walaalayaal? Hadalkaa dhadhamiya. Qofka bini aadanka xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdan iskama iman, waa wax haddaan anagu isku raacna aan samaysan karno, laakiin maxay u baahan tahay? Aqoonteeda. Waxaa la yidhaha talanimaan ogeyn ishuu ka ridaa. Cilmiga haddaan baranno waa furaha, furahana waxaa lagu heli karaa cilmi in la barto. Alxamdulilah, maanta waxaa farxad leh intaasoo dhakhtaroo Soomaaliyeed adduunka meelo badan hakay kala yimaadeen, dhalinyarada hablihii yaryaraa ee dhakhaatiirta ahaa oo halkaa taagnaa. Wallahi waxaa weeyaan qofka dareen kale uu dareen ku beeri karo weeyaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in mar dhow aan xuquuqdaa helno. Oo yaa helaya? Annagu hadda xuquuq la samaystay baan ku dhex jirnaa, xuquuqaan annaga samaysanay ma haya. Xasuusnaada, dad meel degan oo xuquuq samaystay ayaa u nimi, xuquuqdoodii ayaan waxaan ku leenahay xuquuq. Laakiin hooyayaalkeen waxaan malaynayaa percentage-ka dadka Soomaaliyeed halkan jooga, inta halkan joogta iyo inta waddankii jirta waxaa aad u badan baan malaynayaa percentage-ka waddankii Soomaaliyeed jira. Iyaga naftooda xuquuq bay u baahan yihiin. Xuquuqda ayadaa waxay u baahan tahay aqoon, aqoontina annagaa jaanis haysano, waa laygu dhegan yahay. Marka waxaan dhiiri gelinayaa insha Allahu tacaala xuquuqda ayadaa aan ka faa'iidaysano. Oo sideen uga faa'iidaysanaynaa? Waxaan uga faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala hooyada ma dhahayo hooyada way dadaashaa. Aabbayaashu inay dadaalaan. Xagganaan imanayaa, hooyayaashu waajibkooda way gubteen baan leeyahay. Aabbayaashu inay dadaalaan, masaajidada in la tago waa loo baahan yahay, wax fiican weeye actually. Laakiin waxaa ka baxsan fadhi ku dirar.
Ay joogtay. Marka horumarka Soomaalida ay joogtay ay waddanka sameynayso waxa la qarin kara maaha. Runaantii hadda waxaa nagu jira dhakhaatiir baa laga hadlayay, rag kale waxaa jira ayagana culimo kala cilmiya fara badan oo kala duwan bartay. Marka aad u mahadsan yihiin bahda caafimaadka. Aniga dhakhtar ma yihi, laakiin si walaalkan u codsaday Doctor Cabdirasaaq, aniga xubin baan ka ahay maanta laga bilaabo. Wixii caqli iyo xoog iyo maalba waa garab istaagana ururkan, sababto wanaag badan bay qabteen. Ta xigto waxay tahay, maxaa xal lagu gaari karaa? Runaantii dhakhtaradii meesha way hadday tagtay, profesorad tagtay, way tagtay. Runaantii waqti ma haynin. Waxaa jirta waxyaalaha markay sawirka ay bixinaysay cilmi dheer buu ku fadhiyay. Maxaa waddankan horta dhibaatada iyo maxaa Soomaaliya laisma weydiin karin intan qof inta isugu imaato dhibkaasaa naystee seen u xalina carruurteeni. Cid ka hadli jirto saa u fara badan ma jirto. Marka aniga aan iskoolada dhigan jirnay, maxaa keenay hadda weyaan? Waxaa keenay waxaan imaanay waddan dhaqan kale leh, anagana dhaqanka kalaan wadanaa.
Diin kale ayay wataan dadkii meesha deganaa, annagana diin kale wadana. Waxa ayada hadda ay ku sheegaysa waxaa jirta, waxay ayada ku sheegtay af Swedishka cultural shock bay waxaasay ku sheegtay, laakiin Danishka waxaa la kulturschock baa lahaa. Laba dhaqan markay isku dhacaan waxbaa ka soo baxo. Laakiin ani markaan kamuurayaasha iyo waxaan la taliya consultant baan leeyahay, markaan la taliya waxaan ku dhahaa kiina wanaagsanna waa ka qaataa, kiina xunna waa tuuraa. Sababtoo laba dhaqan waa inaad kii fiican aad qaadato, maaha qasabkooda inaad qaadato. Kooda fiicanna waa inaad ka qaadato, kooda xunna waad ka qaadato. Aabayaasha inaan jugsiiyaan rabay, laakiin ninka odayga ahaa baa iiga horumaray oo si fiican u sameeyey. Runaantii dadka Soomaalidiinta, waalidiinta way daaleen. Dhibka Soomaalida haystana Ilaahay baa naga bixin kara. Maxaa dhib looga bixin karaa horta? Dhib waxaa looga bixin karaa waxay tahay Alla ka cabsi. Qofka Ilahay hadduu ka cabsado ama ka boqo, wax kasta Ilahay u fududeeyaa. Sababta Ilaahay inaad u toobad keento, duca aad samaysato, taasaa looga baxaaba. Waayo waxaad ku garanaysaa Qur-aankeena wuxuu noo sheegayaa wa kaana abuuhumaa saalix. Ninka la badbaadiyey muxuu ahaa? Cunuga bas yaa laga sheekayna, qofka waalidka waa inuu asaga isfiiriyo. Ninka waalidka ma fiican yahay? Hadduu fiican yahay, Ilaahay yacnaha carruurtaada kuu badbaadinhayaa, qaryadan kuu badbaadinhaya, ehelkan kuu badbaadinhaya. Laakiin aabihii hadduu yahay yacnaha ama waalidka uu yahay asaga qof xun, dabcan Ilaahay subxaana wa tacala qof kasta wuxuu u qoro unbuu iyo helaa. Maxaa keeni kara marka dhalinyarada dhibka haysta waxay tahay? Aabayaashaan ka bilaabaya, gabdhahana ku xijinaya. Yacnaha maadaama walaalihii igu horreeyay ay sheegeen wixii positive-ka ah, ana waxaan ku qalsoonahay mararka qaarkood negative. Daanish waa la aragteen, dhakhtarka markaa u tagtaa, meel kastoo kameel aad tagto, qiis iyo quus baa la siisiiyaa. Oo waxay wanaagga inaad sheegto, wixii xumaantaana waa inaad sheegto. Haddaa maanta keliya aad wanaagga sheegto, horumar lama gaaro. Waa in anigan nafteyda aan xisaabiyo, naftiina aad xisaabsaan, markaasaa wixii xumaata maxaa naga khaldan, waxaa naga khaldan. Suu walaalkan sheegay, aabayaashii oo wareega anigaan ku jira uga horreeya, wareegoodu badan yahay oo saacadaha badan aan ku bixiyo banaanka iyo ama bazaar ha joogo ama masaajid ha joogo, meeshuu rabo ha jooga, yacnaha kolley u doonto, yacnaha waqtigiisa ku badiyo. Yacnaha kulli lama dhihi karo, yacnaha dadkao dhan lama dhihi karo, dad ka mid ah. Wiilkii wuxuu arkayaa aabihiisoo wareegahaya. Hadhow aabihii wiilkii hadduu ku dhaho, "Aab, maxaad la warwareegaysaa?" Hadduusan ku dhihin hataa, dadka Denmark waxaana la baray in yacnaha qofka aad logic caqliyan aad u yacnaha aad wax u dhadhacsiin karto. Wiilkaada iskoolka waxaa lagu baray haddaayay doctorka Case wuxuu yidhi, "Waxaan la daawan karin baan daarahayaaye, ciddii aan daawan karin ha baxdo." Soo saas ma? Laakiin yacnaha waxaasi waa iska khiyaa, yacnaha wax jira weeyaan, laakiin annaga dhaqankeena noo sheegahayo iyo diinteenna. Laakiin iskoolka waxaa lagu baraa saddexaad markuu joogo yaa waxaa lagu baraa jinsiga bini aadamka ayaa lagu baraa. Marka waxaan waxa sawirada meesha la gelinaya, yacnaha waxba maahayn, wax ka daran ba yaa la baraa. Micnaheeda taas waxay tahay yacnaha inay dhaqanka kala duwan, dhaqanka saan u rabnay iyo say ay wax u wadaan baa iska hor imaanaya mar kastaba. Hooyooyinka, wiilkii marka aabbaha kama dhaadhacsiin karo. Aab wuxuu ku leeyahay, "Adiga 4 saacadood wareegtaa, guriga ma joogto, hooyo baana daba carartee, dee adiga ku aw xaggee jirtaa? Annaga saas u wareegtaan, meelaha u wareegaya." Saasay ciyaalka ajaanibta u wareegaya. Hooyadii baa soo baxday ayadoo hataa yacnaa 8 saac gabadheedii sawir buu tahay. Carruurta waxaa la yidhi waxay qaataan waxa ugu waxsan theory-ga iyo waxa practical lagu qaadanayo. Waxaa ugu badan waxa practical qofka indhihiisa uu ku qaata carruurta. Hadda hooyadii hadday aado iska wareegto ayadana, ama aroos 8 saac habeenimo ay ka imaato, oo yacnaha hataa aroos la dhaho, waa ku wadaado la dhaho, kadib markuu 8 saac u dhammaado muxaadaro diini baa lasoo jeedinayaa la dhaho, ay 9 saac guriga kugu soo qaraacdo, gabadheedii berri ma dhihi kartaa, "Hooya, ha wareegayna, guriga joog"? Ma dhihi kartaa iyadana? May, ma dhihi karto. Hooyadeed bay ka baratay. Macnaheeda waxay tahay yacnaha ani waxaan dhahayaa waalidiinta ayaga marka hore ha is xisaabiyeeno inta carruurta badankood 80% alxamdulilaahi waa noo fiican yahay. Inaha yararka dhaqanka iska hor imaadayna, insha Allah waa Ilaahay baana garab istaagi doona. Waadna mahadsantihiin, doctor. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Shaafici, maaragtay arrintii yarada noo soo koobay. Waxaan ku wareejinayaa waxaa wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal badan haan ma buuxiyo. Hadalkii waa la dhameeyey. Waxaa layga codsaday inaan in yar ka sheego sidee loo caawimi karaa bulshadeenna, amase sidee isku caawimi karnaa. Maanta meeshaan aan taagannahay oo ah xaqiiqdii meel aad loogu farxo, kulanka aan iskugu nimid iyo takhaatiirtu waxa ay aasaaseen noo noqon kara model aan horey uga sii soconno. Sidee baanu marka isku caawimi karnaa shaksi ahaan, famil ahaan, qoys ahaan, guruub ahaan iyo bulsho ahaan, oo aan bulshadan aan ku noolnahay muddo badan aan ku noolayn Aanu horey uga sii socon karnaa. Wiilashan walaalahayaa baa hadalkii intii badnayd qaatay. Anigu waxaan ku darayaa wax yar oo aan aada u badnayn. Takhaatiirtiina wax weyn bay noo faa'iideeyeen. Maanta meesha ay bilaabeen waxayna tusaysaa in aanu haysano daawo. Daawaa jirta. Awalse waxay u muuqatay inaanay daawo ayna jirin, aanu ku soconno maaragtay qaxootinimo iyo dhibaato iyo maaragtay wax aan lahayn af lahayn. Waxa ugu horeeya oo lagu farxaa waxa weeye dadkeennii soo qaxay markii hore oo iyagoo waaweyn ka soo qaxay, carruurta haystay Soomaaliya. Runtii waxaanu soo marnay 20 sano, 30 sano oo aad u dhib badan. Ama aqoon ha lahaado oo sidii ay gabadhii walaasheena takhtiradda ay sheegaysay ha dhaho aqoon ma lahayna, meel cidlaahan ka bilaabay si la aqoonsada ama yuus ahaan, isku kabaan gashanay, isku meel baan ka bilaabnay. Sidaa darteed ayaanu godka ugu wada daadana. Waxa anigu aan kusoo koobahaya oo aan leeyahay, maanta dhallinyaradeenii, weliba khaasatan gabdhuhu, meel sare baa la marayaa. Meel sare ay marahayaanna sahal kuma tegina, shaqaa loo tegay. Anigu maanta waxaan ku farxay takhaatiirtii maanta halkaan joogtay. Aad baan ugu faraxsanahay in 5 daqiiqo lay siiyey. Runtii moraalkaygii bay kor u qaadeen. Awalba anigoo aan ka seexanin kana fadhiisan mujtamaca Soomaalida inaan wax ka qabto, intaan ka qaban kara aan ka qabto, iskuna dayay anoo shaqaynahaya inaan waqtigayga siiyo har iyo habeen. Waxaan anigu ka mid ahay ururo badan oo meeshaan ka tirsanaa. Urur baanu samaynay Kvinnehuset la dhaho. Waxaanu bilownay gabdhihii yararka ahaa markaan aragnay inay wax baranayaan oo ay u cadcad yihiin inay wax bartaan, inaan u samayno lektiehjælp, waayo dad aan soo qaadan iskoolkii basiska ahaa oo aan si fiican tiina niina soo qaadan kama bixi karo social sundhed oo ah tacliinta Soomaalidu ka faani jirtay waagii hore, Daanishkuna ku horumaray. Piekiaska waxay ka baxday dugsigaasay ka baxday, maanta heerkay maraysana waa ogtay. Waxaanu u samaynay gabdhihii lektiehjælp inay helaan. Gabdhaha halkaan fadhiya oo wada social sundhedsassistent, medhjælperassistent, muxuu yuwa mua ka wada baxay, halkaasaa laga soo siiyey lektiehjælp oo runtii ay tallaabo dheer uga qaadeen. Ma beentayba? Ha, qaar badan. Marka waxaa loo baahan yahay sida la sheegay, Copenhagen baan wiigii hore ka qayb galay. Xadraawi markuu yimid waxaa la sameeyey seminaar dhalinyaradu iskugu yimaadeen oo ay ka deedahayeen muxuu ahayd laba dhaqan dhexdood, culture shock iyo culture shock, wax kastoo lagu sheego. Runtii wax lala yaabay bay ahayd oo dadkii waaweynaa la yaabeen. Sababtay tahay dadkii waaweynaa shock bay ku noqotay dhalinyaradii halkan ayagoo jira 8 sano jiray, 10 sano jira inayna Soomaali ku hadli karin. Laakiin waa xaqiiqdii doctoreesadii halkaan taagnayd baa xaqiiq nooga ah. Maxaa keenay? Waalidkaa sabab ah. Markee anigu halkaan markaan imid jaamacaddii Soomaaliya wax ka dhigi jiray. Maanta waxaan ku faraxsanahay macallimiintii aan isla dhigi jirnay ama groupkayga ha qaar inay halkaan fadhiyeen. Modersmålsundervisning baan halkaan ka bilaabay. Waxaan xasuustaa waalidiinta qaar inay dhaheen ilmaha yaga uma aanan soo dirin Soomaali inay bartaan ee Danish naloo baro, oo macallinkii jeesadii dhigu yiri anigu galaaska waan ka bixiya, cunugaas hadduusan afkiisa wax ku baran af kale wax kuma baran karo. Waa xaqiiqdii maantaan haynaa muxuu haytay jawaabtii. Waxaa soo hartay dhalinyaradaas waxay ahayd afar gabdhood iyo laba wiil. Gabdhaha ayaa hadal cadcadaa. Gabar baa soo baxday madaxu u xiiran yahay, groupkan madaxu halkaan dhexda ka xiiran yahay oo halkaan iyo halkaanuu madaxu tintu u badan tahay, halkaan iyo halkaan ka xiiran. Waxay ku doodaysaa anigu waxaan ka tirsanahay Enhedsliste ama socialist miyay tiri? Ha, bay tiri ay ku doodaysaa. Waxay ku doodaysaa xuquuqda bini aadamka. Xuquuqdii baa halkaan laga hadlay, xuquuqda bini aadamka annagaa discrimination isku samayna bay tiri. Waayo aan discrimination iskugu samaynayna? Waa in loo ogolaadaa qofkaani wuxuu rabo in la dhegaysto, lagala doodo, maaragta halkaa laga qaado. Qaarna waxay leeyihiin de qofkaani muslimba ma aha, muslimba ma aha, wuxuu u labisan yahay si aan muslim ahayn, waa cayrinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku yimaado. Maxaa loo baahan yahay? In dadkeennii aan hoosta kasoo dhisno, oo weliba maanta waan aragnay dhalinyaradii aynu saarno culays hooyiya aabe miisaaman. Hooyiya aabe haddayna miisaamnayn oo qoysku miisaamnayn, dhalinyaradii yaryarayd baa wada guursatay, hadda caruur yaryar wada haysa, iswada furfurtay. Conflictigii waalidkii soo martay inay dhalinyaradii u gudubta lama rabo. Waalidkii waa inay dib u noqdaan oo conflictigii dhalinyaradan ay kabaan oo dhalinyaradii la siiyaa inay labadii lugood ku taagan yihiin. Labada lugood maxay tahay? Waa dhaqankan aan nimid oo Deenishka ah oo aan ka qaadano inta fiican.
Iyo dhaqankeenii oo intii fiicneed asagana aan ka qaadano, waa ku guulaysanaynaa diinteenna iyo cilmi markaan isku darno. Maanta nimankan takhaatiirta ah waa Faulia Group oo isku tegey, waxay gaarna gaarsiiyeen in markii dadku Faulia Group, micnihii aqoon intii isku aqoon leh ay isku tagto, ay wax qaban karto. Waxaan ku buurinahayaa inaanu samayno ay model noo noqdaan, aan ka bilowno wixii maanta ka bilowdo aynu samayn. Anugu macalimad baan, Soomaaliyana macalimad baan ka ahaa, halkaana macalimad baan ka noqday, dad badan baan macalimiin usoo noqday, weliba dumarka u badan iyo dhalinyarada. Waxaan rabnaa inaanu Faulia Groupkii aan groupkaan noo bilaabaan aan ka soconno oo Fauliga ku xigaa macalimiinta noqdo. Waan idinku invitaaraynaya haddaad igala qaybgalaysiin inaanu macallinkuna maaha dee macallin wax soo dhigay, macallinka dugsiguu noqon karaa. Waa u baahanaa in group la sameeyo macallimiin ah oo soo dhisa dadka, salka ka soo dhisa dhalinyaradu. Gurigaan aan ku jirno haddaan aasaaska laga soo dhisin oo aan salka loo dhisin, aasaaska loo adkayn, gurigu waa burburhaya, dumi mahayo. Idinkuma muxuu ahayteen daahinaya hadalka, inkastoo aan microfonka laygu qabsan oo layga tegay. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay marka inaan is accept garayno annagu, inaan is ogolaano Soomaaliyeed. Dabcan familiyaan ka kala nimid, meela gobollaan ka kala nimid, laakiin waxaan u baahannahay dalkan waxaan ku nahay hal Soomaali, Soomaali baan ku nahay. Soomaali aan is ogolaano, aan is ogolaano oo waxa noo dan ah oo ah mujtamaceenna inaan dhisno, bulshadan aan ku noolnahay aynu samayno. Anigu waxaan ka mid ahay urur Danish ah oo national ah oo SISU la dhaho. Waa civil SISU, waa civil, oh my God, SISU waa civil utvikling.
Horta kulligiin waa mahadsantihiin. Anigoo magacayga waa Jamiila, soo Axmed Jamiile sheegay. Magaalada waxaan deganahayna waa Odense, ururkana waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka. Maadaama carruurta laga hadlayo, hal erey bas baan ku darsan lahaa. Waxa muhiim, muhiim, aada muhiim u ah in carruurta Soomaaliya amba wadankii laga yimid lagu celiyo oo lasoo tuso dhaqankeena muxuu yahay, halkee hooyadan kusoo kortay, halkuu aaba kusoo koray, maxay soo qaban jireen markay carruurta haayeen, maxay soo arkeen. Waa khalad in la yidhaahdo markuu qofkii weynaado amba dee dhalinyar noqdo oo hadallada waalid kusoo celin lahaa, dhaqan celis baan kuu celinaya. Taasi dhibaatada waxay noqonaysaa hadha qofkii inuu wadankiisii naco, soomaalinimadii naco, oo isku dayo nacamtay inuu Dhanishkii noqdo. Marka waxaa aada u muhiima in carruurta markay yar yihiin, markay waxoogay dhalinyaro ay yihiin, in Soomaaliya la geeyo, lasoo tuso waxyaabihii berigii nacamta hooyooyinkii iyo aabayaasha ay yaraayeen waxyaabihii qaban jireen. Intaasaan ku darsan lahaana, waa mahadsantihiin.
Aabbayaasha caruurtooda ka warqabin, ama ha la furo gabadhii ama haba la qabo oo maaragtay odayaasha bannaanka ha iska joogaan. Raggow, ummad muslimiina baa tihiin, Soomaali baa tihiin, xil baa idinka saaran wiilasha, wiilashiin oo kale ah. Waa inaad u samaysiin brogaraamada aad hadda samayseen ku dartaan. Daroogadii aad bay u badan tahay, wiilashii yaraajaadkay cunayaan, waxbarashaday ka tageen. Marka waa inaad naxariista fiirisaan kuwiin oo kale weeyaan. Waa inaad samaysaan guddi qaabilsan ilmaha wiilasha bannaanka wareegaya ee hooyadu ku filaan laadahay. Waxaa la yidhi wiil aaba loo waayey waa awr hoggaan loo waayey. Annaga waxba kama qaban karno runtii ragga, idinkaa ragga waa inaad guddi u samaysaan oo wiilasha nala celisaan oo nala qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, waa mahadsantihin.
Waxaan u mahad celinaynaa dhaqaatiirtii maanta martida kuwii noogu yimid iyo kuwii dalka joogay intaba. Macnaha mahadnaq weyn ayaan usoo jeedinaynaa, waana ku mahadsan yihiin, fikrado badanna waana siiyeen, Ilaahayna dembigooda ha dhaafo. Dhaqaatiirtii halkaan maanta ka hadlaysa waxay tilmaan u tahay in ay macnaha ay ka dambeeyaan hooyooyin fiican. Waxaan ku mahadinaynaa, Ilaahayna ugu mahadinaynaa inay dumarkii Soomaaliyeed ay noqdeen dumar dalkii iyo dibaddiiba lagu baxsaday. Laakiin mar walba aabbooyin fiican waa jiraan, laakiin dhaliisha waa iyaga, sababtoo ah wax la qarin kara ma aha. Maanta oo dhan in ammaan la wada ma aha. Ammaanta maanta halkan ka dhacda waxay u sugan tahay hooyo, hadday dalkii tahay iyo hadday dibaddii tahay intaba. Waxaana aaminsannahay inayba leeyihiin baarlamaankiya loo diidaa. Annagana waxaaba soo saaray dad dhaqaatiir ah iyo dad muxuu ahaa aqoon sare leh iyo dad jaamacadaha ku jira. Ilmihii waxa dugsi u wada waa hooyo, waxa muxuu ahaa legsho u wada waa hooyo.
Bal hal nin kee sheegi kara xataa dugsiga Qur-aanka u geeya ilmihii, amaba kee sheegi kara lagsho asagoo u wada, ayadoo calooshana ugu jirta, faaginkiina jiidaysa ilmihii wadaa? Wallaahi mararka qaarkood waa ooyaa, wallaahi been ma idiin sheegaa. Nacam, waxa waaye hooyo tii dalkii joogtana dhibaatay ku sugantaha, taa halkaan joogtana dhibaato weynay ku sugantaha, laakiin Ilaahay mahadi inay soo saareen bulsho, inay soo saareen nabad qabto oo caafimaad qabto, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin ragga waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed, intii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, intii kalena waa inay inti iska daayaan fadhi ku dirirka iyo laan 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 laan. Waxba idinma ah, ilmihiina laan idin ah. Marka ilmihii aan la soo saaro, saasaa idin leenahay, because hadda 24-ka saac waxaa macnaha socda. Awal wuxuu ahaa qabiil, qabiilkii waa dhammaaday. Hadda waxaa noo yimid laan laan. War laan Soomaaliya ma anfacayso. Halkaana waa Soomaaliya, gudihii markii la tagana waa Soomaaliya. Marka Soomaali wax ka sokaysa oo na anfacaysa mala, inaan iska dayno. Waana ku mahadsantihiin, raggow isdaba qabta.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa la yidhi haddaan lagu sheegin waa la is sheegaa baa la yidhi. Horta anigu dadkii Soomaaliya wax kusoo bartay baan ahaa, jaamacadda Lafolaan ka baxay 1989-kii. Sanad markaan shaqeeyeyna waa lagu kala yaacay. Marka qurbaha muddo badan markaan soo maray, halkan markaan nimidnay, waxaan iminka dhakhaatiirtay soo geliyay inaan ka hadlo. Accounting baan yar diyaariyey. Markaa nin xisaabna barayay baa wuxuu yidhi xisaab xidhkii baa la samaynayaa bangigan, operation baa lagu jiraay oo dhakhtarku markuu qofka qalaya haddaanu xididka xidhin wuu dhimanayaa. Markaa 100 karoon baa dheeraad noqday oo la xidhayaa. 100-ka saddex nin baa ka shaqaynaya. Saddexda nin waxay qaadanayaan saacaddii 500. 3 saacadood markay shaqaynayaan 1500 baa halkana, 100-na waa la badbaadinayaa. Ninkii baa 1600 ka soo saaray jeebadiio, 1500-tii 100 waa tan buu yidhi, 100-kana waa xisaab xidhkii, inoogu kala kaxeeya. Marka waxaan halkan ka wadaa badbaadaynu u baahannahay maadaama aynu ummaddii Soomaaliyeed nahay ee halkan joogtay. Dhakhaatiirtani morajka yani way ku dhiiri gelinayaan maanta meeshay ina gaadhsiiyeen. Ilaahay iyagana ha gaadhsiiyo meel sare ina gaadhsiiyeen. Hablihii yaryaraa anu farxad baan la fadhin kari waaye wallaahi. Hablihii yaryaraa teenage-ka ahaa ee dhakhaatiirta ahaa ee halkan maanta inagu badbaadinayay, waxaan is idhi kuwaas baa hadday hadleen adiga maxaa ku dhigay? Waayo horaan u hadli waayey. Waxa weeyaan waa generationkii igu dhashay baa igu dul hadlay anoon hadal. Marka waxa weeyaan odayaasha waxaan ku leeyahay aynu carruurteenna inagoo wada jira aynu wax wada qabsan karnaaye. Iminkana waa la baraarugay. Waxaanan idinku bishaaraynayaa, waa danigayga, xusnu dani baan leeyahay anu, Ilaahay haysiiyo. Waxaan idinku bishaaraynayaa ama dabada hayso ama ha haysanin, ilmo Islaam ah oo halkan yimid ama ku dhashay oo dayacan Ilaahay baa korinaya, Ilaahay baa haya. Taas waa bishaaro. Ma lumayo, ama khamri ha galo ama cirka ha u boodo, wuu imanaya. Kulli shay yarjic ilaa aslihi, islaamnimadiisu uu soo noqonaya. Laakiin timeka lumaya lagu xisaabtamaya. Ilmaha yar markuu time ka lumo waxa weeyaan ha dhowto. Midda kale aan idinku baraarujinaya waxa weeye waxbarashadu. Dumarka Soomaaliyeed baan u sheegaya, dhakhtarku waa xirfad, fuundiguna waa xirfad, makaanigu waa xirfad. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay, aan runta idiin sheege, wax 2 sannadood technical schoolka laga barto. Nin ganacsada ah oo taajiraan weydiiyey, waar maxaad Hindiya uga keentaan alaabta ood Soomaaliya wax uga soo saari weyday? Wuxuu yidhi warshad baad keenaysaa Soomaaliya, hal biroo yar baa kaa xumaanaysa buu yidhi. Hindiyaad u doonaysaa buu yidhi. Ninkii kharashka kaaga baxayba ma macaashaysid buu yidhi. Maan Hindiyaba ka keena by telephone buu yidhi, anoo aqalkayga fadhiya. Marka warshadaa yar, birtaa yar ninkii inoo samayn lahaa, maanta innagaa ugu chance fiican, kuwa Soomaaliya jooga ma haystaan. Carruurteenna ha la odhanina waa inuu dhakhtarnimo bartaa. War ilmahan yare haddaan Ilaahayba u samayn inuu dhakhtarnimo barto, farsamada yar ku toosi, 2 sannadood VVS baabuur buu ku wataa, lacagta ugu badanna wuu ku keenaya, waddankiina waa anfacaya. Waxbarashada ha yaraysanina. Waxaan aan idinka sheekaynaya waxa weeyaan waa manaafacaad, waa inaad encouragement, dhiirigelin waa inaad heshaan. Waxbarasha sideedaba yaryaraysi male. Dhakhaatiirtana Ilaahay inoo daayo, meel fiican bayna gaarsiiya. Waad mahadsantihin.
Cabdisalaam waan ka filanaynay hadalladaas iyo hadalla kasii qurux badan ba inuu na yidhaahdo. Waxaan hal
Asalaamu calaykum dhammaantiin walaalayaal. Waxaa la yidhahdaa Anise Cabdilaahi Ciise Og. Waxaan ka imid Copenhagen. Caafimaadka aan ku shaqeeyo ka sokow, waxaan kaloo ku shaqeeyaa turjubaannimo oo aan Copenhagen areadooda dhan uga shaqeeyo. Runtiina xirfado kala duwan ama dhibaatooyin kala duwan baad la kulmaysaa markaad turjubaanka tahay. Marka waxaan jeclaystay inaan wax yaroo dhacay oo basiid ah idinla qaybsado, taasoo ku saabsan cilmigii laga hadlayay ee psychology-ga ah. Inan bay ahayd dhakhtaradii naga tagtay weydiisay su-aal oo tiri: sidee loo caawin karaa ama sidee baan isku caawin karnaa ummadeennan ay ku dhacday, for example, cudurrada ama maskaxda ha haato ama qof wax yar yaro jeestay ha noqoto, say rabtaba ha ahaatee, sidee baan bulshada isku caawin karnaa? Waxaa dhici karta ereygan inagu batay la yidhaahdo buufiska. Waxaan example idin siinayaa maalin dhaweyd oo aan fogeyn ayaan waxaan soo turjumayay cusbitaalka weyn ee psychologyga ayaan kasoo turjumayay. Waxaan la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda ku dadaashay oo hooyo wanaagsan ah, faamilkeedii Soomaaliyana xoogaa problem ka haystay xagga dhaqaalaha ah. Marka dhowr jeer baa meesha ay caruurta keento ama malcaamada ama masaajidka, meel ay tahayba ma aqaani, la weydiiyey inay lacag badan keento. Hooyadaasi way keeni weyday, yacni may haynin, awooddeedu maysan kolba noqonin. Waxay noqotay in dacaayad lagu fidiyo, la yidhaahdo ama dee la fogeeyo, nooc min almobnin lagu sameeyo inantii. Marka waxaa dhacday inay keli noqoto marba markay meesha soo fadhiisato, wax dee la hadla ama wax dee markay u baahato, hadday jirato ama wax ka dhintaan, wax soo booqdo inay weydo. Ama marka dadku qof ka dhimanayo, ka dhinto faamiladeena, waxaynu naqaanaa in tacsi loogu tago, waa loo tegi waayo. Hooyadii waxaa ku dhacay niyadjab xoog weyn. Niyadjabkii xoog weynaa wuxuu keenay inantii inay cisbitaal gasho. Runtii waan jirracoonaya jirkayga markaan imka maqlayo. Marka walaalayaal, iska daaya ereyada easyga aad isticmaashaan, heblo buufis baa ku dhacayo. Idinkaaba keeni kara inaad qofkaa buufis ku ridaan. Waxaa kaloo dhici karaya inan ama inankee in odaygeeda isku yaro xumaadeen ama dhibaato kale yaro ku yaro dhacday, inaynu nidhahnaa heblo maxaa ku dhacay talo maanta, buufis baa ku yaro dhacay. Walaalayaal, ereygaa iska daaya, idinkiibaa qofkii keenaya. Isku naxariista, idinku dhibaato ha isu keysanina. Waxaan kaloo, maadaama microfoonka haysta, minute yarna laysiiyey, ka faa'iidaysanayaa dadkii groupkii maanta halkan ka shaqeeya ama ururka la yihahdo SSF. Runtii waa group aanan marnaba marnaba si caadiya aanan waxa ay qabteen aanan halka ku koobi karan iyo sida aan u faraxsanahay. All the way Copenhagen baan ka imaaday. Tomorrowna 7:30 waxaa laga rabaa shaqa inaan tago. Aad baan ugu faraxsanahay, saacado badanna waan sii joogi lahaa. Waxa keliya aan u faraxsanahay, walaal, waxa weeyaan cusbitaalka weyne Hello baan ka shaqeeyaa. 500 oo percentage baa maalin walba noo yimaado, dhiigga ka qaadnaa. 99% waa Danish, mid ama laba ayaa ajnabi ka noqon karaya. Runtii dadkaasi say ugu faraxsan yihiin systemka wadankooda loo sameeyey iyo sida looga taxadarayo iyo siday dadkooda ugu faraxsan yihiin. Idinku maanta waxaad haysataan professional dadkiinii ah oo luqadiinii haysta oo facilities saa u badan idiin sameynaya. Taasi waxay haddaba idinka baahan tahay ay ku wadi karaan hawshii inaad taageertaan oo caawisaan. Waan faraxnay maanta, waxbaan helay keliyada kuma fila, waa inaad shilinkiinan xitaa ku caawisaan. Ururku wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo economy. Marka 50 koron aad ka noqotaan wax badan bay u keenaysaa iyo faa'iido badan oo ay meelo badan fandayada ay raadinayaan ayay siin kartaa. Intaasaan idinku waxaynayaa. Dhakhaatiirta kalena ma hadda malaha, hablo yaroo badan oo ilaa shalay ilaa doraa taagnaa baa jiray oo wallaahi haddaysan iyagu la soconayna dhakhaatiirta meesha jooga waxba qaban karaynin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahna is aragti dambe oo xiisan next time.
Haddaa hooyo tahay oo Yurub ku nool, ilmo korsanaysid, ilmahan markuu yar yahay aa iskuulkiisa, qur-aankiisa, wax kasta kaga filan tahay. Kabacdi laakiin markuu da gaadho 15, 16, uu aad dareento yacni ilmahan inuu baahi kala doonayo, kana soo qaada inuuna aabo guriga joogin, yacni uu ka dhigan karo role model amba uu ku dayan karo. Maxay dadka Soomaaliyeed ee weliba qoladii hadda barnaamijkan soo jeedisay ay uga talagaleen ilmahaas oo kale? Waxyaalahay ugu talagaleen inay ka caawiyaan amba ay u sameeyaan?
Arrinta dhan baa waxay ku saabsanaydba hadda waxaan loo qabtayba maalintii looga qabtay in arrimahaas oo kale barnaamij loo sameeyo. Waxaa kaloo la sheegay ururkan ujeedooyinkii loo aasaasay inay ka mid tahay dadka dhallinyarada inay barnaamijyo u sameeyaan. Waana u sameeya, waana u samayn doonaan haddii lahaydmo. Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kaleeto sanad walba ardada demissionka samayso oo dugsiyada sare ka baxda inay u qabanayaan ama u soo qabteen xaflad. Waxaa kaloo la qabanayaa oo ugu jira booska ayna qabteen sanad kasta markii iskoolka laga baxayo, maxaa la dhahaa, dugsiga sare, ardada inay u qabtaan waxbarashooyinka kala duwan, uddannelsesmesse wax la yidhaahdo, oo ku saabsan oo la talin ah ama laga siinayo talin oo qof walba Oo waxbarasho ku takhasusay uu siinayo maalintaas ka jeedinayo waxbarashadaas waxaa ku xiran waxyaalaha laga rabo cidda inuu dadka ka caawin karo maadaama isagu soo qaatay iyo waxyaalaha lamidka. Waa ujeedooyinka ururkan. Macnaha Aadan baa wax yar ku kabay arrintaa. Aadan, nus daqiiqad.
Bismillah, waxa weeye wax badan ma dhahayo insha Allahu tacaala. Waxa weeye su-aasha jawaabteeda waxa weeye waxaa jira ururo badan, ururadaas oo actually intooda badan ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Taa aan iska daynaba haddii aan taas la yidhaahdo, laakiin waxaad samayn kartaan oo kale oo jiro insha Allahu tacala. Hooyada keligaa ma tiid, waxaad ogaataa dhibaatadaas dad badan baa kula qabo. Marka dhibkaa waxaad oga bixi kartaa inaad raadiso dad dhibka aad qabto kula qaba si aad markaas isu kaashataan. Waxaa kaloo jira insha Allahu tacala, si walaalkeen sheegay, wax walba waa lagu dari karaa. Se maxaa lagu dari karaa? Baahidaada inaad soo bandhigto ood usoo bandhigto maxay, maxaa la yidhahdaa, ururkan oo kaleeto dhakhaatiirta. Waa markaas waxaa ka aloosmi karo in la sameeyo waax ku saabsan la talinta iyo maxaa la yidhahdaa layliga in sidii looga caawin lahaa arrinta ayada.
Intaas all the way uu soo maray, 2 maalmood buu hadda nala joogaa, saacad ka bacdina uu baxaya haddii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan dabadeed, anigu hadda maanta uma ahi halka uma istaagin inaan dersi khaas ah ama subject gaar ah inaan ka hadlo, ka sheekeeyo. Caruurta arrimahoodu aad bay u fara badan yihiin, sida tan dumarka oo kalena xasaasi yihiin. Lagama maro hooyooyinka iyo aabbooyinkaba, caruurta xaggooda lagama maro. Waa waxa keliya hoy ku dadaalaan, iyagaa is ilooba hooyooyinka inay isdaaweeyaan. Caruurta samaya waa la ordaan oo wixii ay la qaban karaan bay la qabtaan. Marka ugu horreysa, intaanan waxba guda gelin, waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa ururka SSF oo halka ka asaasan, casumaadda ayna casumeyn aniga iyo dhakhaatiirta kaleba. Qasdigii aanu nimidna wuxuu ahaa inaan ka qayb galno sanad guuradooda marka hore oo ay ku asaasteen ururkooda, oo aan ku hoos wadanay oon ku lamaaninaynay mid urur guud oo bahda caafimaadka oo dhan oo Soomaaliya inaan isku dayno inaan samayn karayno. Marka Soomaaliya la yidhaahdana aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Ilaa xad labadii maalmood aan shaqaynaynay waa ku guulaysanay. Guddi hordhac ah oo steering committee aan u bixinay baan samaynay. Waxaa la isu kala diray dalka Soomaaliya wixii dhakhaatiir laga yimid, Yurub oo dhan baa laga yimid. Intaa timid oo dhanna waxay noqon doonaan ambassadors, messagekii bay gaarsiin doonaan dhakhaatiirta kale. Waxaana loo ballami doonaa shir weyn oo ururkaas aan ku suubin doono. Taa qasdigeennu ahaa, laakiin waxaa aad noo farxad gelisay aniga khaas ahaan. Waxaa la yidhi qofka macallinka ah wuxuu ugu farxad badan yahay markuu arko ardaygiisii oo isagii ka dheereeyey, ka aqoon batay. Aad buu ugu farxayaa. Laga baray laga badi baa la oran jiray. Waxyaaba yarar baan u bilownay markaan Xamar joognoon tusnay, uma aanan dhammaystirin caafimaadka oo dhan. Haddana si geesinimo ku jirto ayay adduunka waxay u doonteen cilmi kororsi, waa sii kororsadeen. Dhallinyaradan halka joogto dhakhaatiirta oo dhan, dhallinyaraan odhanaya marka si fiican baan aga weynahay, waxbaan u dhigi jiray iyo saaxiibadoodba, waxay ku kala baahsan yihiin adduunkoo dhan, hay-adaha caalamka, WHO da, UNICEF-ta, meel Sacuudiyow, Imaaraadow, Maraykanow, meel ayan ka shaqaynaynin. Waana taqaanaan shaqooyinka noocaas oo kale ah, imtixaan adag baa loo galaa. Kolka si fiican ayay isu muujiyeen uguna guulaysteen. Waxaa la odhan karaa, maxay taraysaa waxbarashadii aad barteen hadday dibadaha ka soo aadeen? Dhan horta dembi kuma ilaho, waa la iskhasbay, waa la issoo ceyrsaday, dabadaa la iska soo galay. Dhanka kalena kuwa hadda Soomaaliya jooga iyagaa dhakhaatiir u ah, waa asxaabtoodii waxa Soomaaliya oo dhan maanta maamula. Hadda ma aha ee markaan annagu xitaa joognay Soomaaliya oo waxba dagaal iyo waxba dhicin, intii dibadaha wax ku soo barato aniga ila mid ah gabaabsi bay ahaayeen. Wax maamulka galay, wax iska gaboobay, wax geeriyooday ahaayeen. Maba ma koobi karin caafimaadka dalka. Iyaga ayaa tuulo kasta la geyn jiray, wax ka qaban jiray.
Kolka farxad bay gelinaysaa dhinacaasito inaan maanta iyagii aan arko iyo hawsha ay qabanayaan. Qolada hadda inta idinla joogta oo Cabdi Faarax iyo ay guddoomiyaha uu yahay oo shirka qabsaday, iyagana waa ardadeennii. Waxaa la yaab leh fikradda ay abuureen oo aan magaalooyinka kale ama Yurub ha noqotay ama meelo kale aan weli laga abuurin. Macnaha isku xirnaantan ayan ku koobin isla weynidii beenta ahayd oo dhakhaatiirta, dhakhaatiir baa nahay iyo waxa ayan oranin, ee ay yidhaahdeen bahda caafimaadka, nurses-kii, macaadal iska dhaaf wax kale, ardadii wax baranaysay baa ku jirta. Kolka taasna waxaa weye wax looga daydo oo qiimo weyn. Ardadaas aan hadda sheegayno, annagu arda ahaan markaan ardadu ahayn, garashadaas intaas la ego dheer ama firfircoonidaas aan kula shaqeyno dadka kale naga waaweyn ama dhakhaatiirta ah ma aanan lahayn. Ma fiicnayn, ma fiicnayn. Isma waxaan isaga qaatay in li wada yaqaan, laakiin lima wada garan karo. Cidda dadka i garan karaa waa ayeeyooyinka. May hooyooyinka waxaa laga yaabaa inay noqdaan kuwii aan daaweyn jiray markii aan Soomaaliya joognay, inkastoo la maleeyo inaan weli da'duma yara. Waa ismakiin barin Bakistaankaas ma ogiya, wax kaloo lii yaqaanaa ma jirto. Ken Cabdi Axmed Faarax markii la yidhaahdo qofkii garanaya male. Kolka magacaygu waa Cabdi Axmed Faarax, loo yaqaana Bakistan. Caruurtan weligay ku shaqayn jiro, takhasus ku qaatay, meelo badan baan kaga soo shaqeeyey, macallinimaan ku sameeyey. Isbitaalkii ciddii xasuusata ma ahee ayaan madax ka ahaan jiray qaybta carruurta Banaadir la oran jiray, halkaasoo ay dhakhaatiirtan ay tababarka ku qaadan jireen. Marka carruurta markii la yidhaahdo, waxa aan annagu ka shaqayn jirnay markaan Soomaaliya joogno, cudurrada aan la kulmi jirnay iyo waxa halka yaalla isma laha. Marka ugu horreysa, dadkiina halka jooga nasiib aada u wanaagsan baad leedihiin, maxaa yeelay cudurro ka jiray Soomaaliya oo haddaba ka jiri kara ayayan carruurtiina u badan tahay inayan haleelin. Haba ugu horreyso nafaqa dari. Si kastaba ha noqotee, ceerta ha laga qayliyo haddii la doono, laakiin quutalyoonka lama la'a. Meelaha lagu gaajaysan yahayna waad garanaysaan Soomaaliya. Gaajo iyo carruurna isma galaan. Xanuun oo dhan oo carruurta saldhiggiisu waa nadaafad, bay'ad fiican, guri wanaagsan oo la seexdo, biyo fiican oo nadiif oo la cabo, iyo cunto waxtartoo la helo. Lama wada heli jirin. Waxaa soo raaci jiro halkaas jira cudurrada loo yaqaano la isqaadsiiyo, oo ha noqotee kuwaad u taqaanaan jadeecada iyo cudurka dabeesha iyo, inkastoo hadda laga guulaystay, qixdheerta iyo cudurro lamid ah. Waxaa weheliya nafaqa daro. Marka cunuga yarka ah goormuu bilaabanayaa hooyada cunugeeda ka walwalaysa inay ka walwasho ama ay ku dadaasho? Waxba ma tarayo waqti dambe wax laga qabtay. Uurka markuu ku jiro bilaabanaya. Muxuu ku bilaabanayaa? Cunuga markuu uurka ku jiro, hooyadu inay caafimaadkeedu ku dadaasho, cuntadeedu ku dadaasho, oo si ay wax fiican u dhasho. Maxaa sii raaca taas? Kontaroolkii hooyada. Hooyada looma kontaroolayo iyada darteed keliya, ee ilmaha ay sida ayaa weheliya kontaroolka iyada la kontaroolayo. Nafaqadii markii aan usoo noqdo, waxaad arkaysaan in la oranayo cunugan ma wanaagsana, iskuulka kuma wanaagsana. Yacni waxaa door weyn ka qaadanaya marka uu yar yahay nafaqada la siinayo ayaa koritaanka maskaxda qiimo weyn u leh. Maskaxda koritaankeeda nafaqadaas ayaa qiimo weyn ka qaadanaysa. Kolka taa waa ahmiyad gaar ah. Tan labaad, waxyaabaha hadda maanta aad inta joogtaan ood nasiibka ku leedihiin oo loo baahan yahay Keli ah inaad ka faa'iidaysataan waxaa waaye barnaamijyada caafimaadka dalka aad joogtaan ay ku talagaleen, carruurta ugu talagaleen, inaan laga caajisin, inaan la seegseegin, in siday tahay dhab loo qaato, inaad dhegaysataan qolooyinkan nasiibka aad u hesheen oo dhakhaatiirta oo idinla jooga talada ay idin siinayaan. Tallaalka kamida waxbay Soomaalidu dacaayadii ku badisaa, cunugayga loogama horreynin tallaalka. Waa hadallo badan oo ay yidhaahdaan, wax ka jiraa ma jiro. Ummadda adduunka o dhan baa istallaasha, hadduu dhibaato leeyahay horaa la isaga joojin lahaa. Tallaalkaas cudurro badan ayuu ka hor istaagayaa, waa muhim. Waxaa kaloo jira cudur kasta oo ilmaha ku dhaca badankood waa la daaweyn karayaa, badankood waxaana lagu daaweyn karayaa haddii sidii maanta ay sheegeen dhakhaatiirta, cudurradii lidiin sheegoo dhan hadalka ku jiray meel walbuu ku jiraa. Hadalkaas waxaa weeye early diagnosis, in la garto dhaqsi xanuunka. Kulamaa dhaqsi loo garto, isla markiiba dhakhtarku wax ku sheego, daawadii waa la yaqaanaa, waa la siinayaa. Laakiin hadduu ku daaho, wax ka qabasho male. Dhibaatooyinka aan ku qabi jirnay Soomaaliya waxaa ka mid ahayd, ood xasuusataan, qaarkiin xasuustaan, cudurro aan loo dhiman adduunka ayay u dhammaanayeen Soomaalida. Waa shuban, waa dhiigyari, waa bahlada caloosha gala oo iyaduna dhiigyarida sababaya, waxyaaba lamid ah. Marka haddii waxay noo keeni jireen carruurta shubma ama mantaga iyagoo dheecaankii ka dhammaaday, tacbaana, oo yani waxaad ka qaban kartaa ay yar yihiin, markaasaad dadaalaysaayo, la rafanaysaayo. Haddiise ay kuu keento waqti fiican ama ay raacdo talooyinka la bixinayo oo laleeyahay cunuga marka aad shuban iyo mantag ku aragtaba, marka ugu horeysaba muxuu micnihiisi yahay? Shuban iyo mantag looma dhinto, dheecaanbax baa loo dhintaa. Kolka marka horood aragtaba waxay lagu taliyo oo laidinkula taliyay oo ahayd bahashii la qasayay oo cusbada ahayd inaad siisaan oo la yasayo oo micno nalamale aad leedihiin, war waxan ma daawa. Waa very very important, waa muhim. Waxay kuu saamaxaysaa inaa hadduu sii socdo aad soo gaarsiiso heer wanaagsan, aad cunuga ku soo gaarsiiso dhakhtarka xaggiisa. Degdega oo lagu sameeyo, lagu garto xanuunka, wuxuu leeyahay faa'iidadaas. Tan kaloo weligeed idiin sheegi jiray oo carruurta la idinka sheegayay waxaa weeye naaska. Taa annagu dhibaato kuma qabi jirin Soomaaliya, dhaqan baan u lahayn hooyooyinka inay ilmaha naaska nuujiyaan, inkastoo waayihii dambe ilbaxnimo laiska doonay oo la bilaabay caanihii qasaca in ilmaha la siiyo, haddana naas nuujinta laidin leeyahay nuujiya, cudurraday ka daaficaysaa, koritaankay wax u taraysaa, wax walba. Taasna wixii aan ku waanin jirnay bay ahayd. Maadaama dalkan aad timaadeen, inaad taasna aydan ka tegin oo dhaqankii dhaqamadeennii kuwii wanaagsanaa buu ka mid yahay kaas. Halkan korka ma qabtaan waxaasoo dhibaato oo aan soo marnay oo Soomaaliya aan ka sheegi jirnay. Waxyaabo ka duwan baa laga yaabaa inaad la kulantaan, laakiin kuwaas lama kulmaysaan. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad facilitieska laydin siiyey, ogolaashaha laydin ogolaaday, diyaarka laydin leeyahay, wax walba haddii waa micno daro, nacasnimo weeye inaan laga faa'iidaysanin, caajisnimo noqotayaa, garasho yari noqotayaa, inaan looga faa'iidaysanin ayaan aad idinkala dardaarmayaa oo aad ku xirnaataan institutionada. Tan kale, nasiibka kaloo jira waxaa weeye tarjumaadda. Qoladan waxa ugu weyn oo idin tari karaan waxaa weeye casharadana ay idin qabanayaan iyo isbitaalladaasoo haddaad ku dhibtootaan ama gaalkii aad safgaran weydaan ama cudurkii micnihiisii fahmi weydaan, ay kaalin weyn idinka siiyaan. Waxaan mar dhow hadda la kulmay Qof hadda qof weyn ah oo Banaadir nagala shaqayn jirtay isbitaalka oo ka sheegatay halkan dhibaato. Qofkaasaan inkastoo soo gudbin doono magaceeda, ayaan Cabdi Faarax iyo dhakhaatiirta halka joogtay iyo Maxamed iyo idinkala dardaarmayaa sida aad u gacan qaban lahaydeen inaad u gacan qabataan. Maaha keliya casharo la bixiyo ee dhibaatada kaloo socialka ah ama isafgaradwaaga ah oo caafimaadkooda wax u dhimaya, ilmahooda wax u dhimaya, inaad wax kala qabataan. Qofkani wuxuu sheegtay in uu yahay kalkaaliye caafimaad. Kolka sida aad gabdhaha nurseska ah usoo dhaweyseen, kuwii nurses ka ahaan jiray Soomaaliyana inaad soo noolayn kartaan, geesinimo gelin kartaan, kula dadaashaan haddii shahaadooyinkoodii loo ictiraafi karo oo loo aqoonsan karo iyo shaqooyin noocaas ah, ama aad jihaysaan meelahay wax geysan lahaayeen ayaa iyana aan idinka codsanaya. Sidaan idiin sheegay, waxyaabo kaloo muhim ah oo indications oo calaamado ah oo aan idinku dari karo waxaa kamid ah ilmihiina. Maanta waxaa laga hadlayay, dhakhtarad baa ka hadlaysay qalid dhegeed iyo wax la samaynayo, maqalka iyo ayaa laga hadlayay. Wax walba bilow bay leeyihiin. Bilowgoodu haddii wax laga qabto, qalidaas iyo arrimahaas lama gaarayo. Dhegaha dhibaatadooda ugu horreyn waxaa fududeeya waa hergabka caadiga ah. Sankaa iyo waxaa isu daloolaa tubad dhegaha wax geysa. Duufkaas iyo waxaas ayaa meeshii u gudbaaya, infectionku geynaya. Marka dhegihii baa xanuunaya, madax bay yeelanayaan, waa sii weynaanayaan. Hadhow markaasaa la gaarayaa in tubekii ay sheegaysay gabadha iyo la geliyo, wax laga soo miiro. Laakiin biyahan yarka oo dhakhaatiirta idin siinayaan oo aad yasaysaan oo idin leeyihiin sanka ku shuba, nadiifiya sanka, ayaad kaga hortegaysaa. Sidoo kale ilmaha markuu xanuunsan yahay waxyaabo muuqda iyo waxaan muuqanin baa jira. Shubanka waad arkaysaan, mantagga waad arkaysaan, qufaca waad arkaysaa. Qufacaas iyo markuu jiro inaydan isku welwelinin welwel xooga oo aad la socotaan keliya weeye ahmiyadda. Laakiin shayga idin welwelinaya oo alarmka idin gelinaya had iyo jeer ha noqdo xumadda, xaraaradda. Barta ilmaha in laga cabiro xaraaradda. Xumadda dhibaato weyn ayay leedahay. Horta waxay tahay calaamad inay jiro jirto, calaamad inuu infection jiray kuu sheegaysaa. Meeluu ka jiro se aan la aqoon, takhtarkiibaa aqoon doona meeshuu ka jiro. Inaad dhaqsidiiba kula dadaashaan inaad xumaddaas ka ridaan, maxaa yeelay ilmaha u adkaysiga xaraaradda ama xumadda soonyada waxa la yidhaahdo waa ku kala duwan yihiin. Kuwo waxaa jira aan adkaysi weyn u yeelan karin ilaa xad ay keenaan xanuun aad moodo qalalkii, febrile convulsion bay yidhaahaan, qalal bay keenayaan. Qalalkii baad markaa ooyeysaa, ood ordaysaayo, cunugii xambaaraysaa, ka gaarsiiya isbitaal iyo waxa. Kolka marka hore xumadda ha idiin noqoto waxa idiin shidmaya oo idin welwel gelinaya. Kuwa yaryar oo aada u yaryar, gabdhaha yaroo ugu horreyso dhalmada, waxyaabo badan oo walwal geliyaa jira oo aan walwal badan lahayn oo la bari karo shayga ugu horreeya marka hore eegayaan intayan dhakhtarka ku cararin. Marka laga tago siday wax u siinayso cuntada, waa qayb wanaag muhiim ah. Naaska marka siismadiisa markii laga tago, waxaa soo xigaysa, waxaa u badan ilmaha wax la yidhaahdo gas colic, calool xanuun. Cunugii 2 bil jira, bil 3 bilood jira ayaa oy markaas ay dhashay, khibrad aysan lahayn, ayuu oohin ku wareerinaya, ma seexanayo, waa ooyaya, lagu rafinaya, intaa saasuu isleeyahay. Way welwalaysaa hooyadii, jid bayna u leedahay inay welwasho. Laakiin maxaa muhim ah? Markaasoo kale waa la barayaa, qoladaanna waa inay idin baraan cunugii inay ka taabato dhegaha. Dhakhtarka waxa uu samayn lahaa un weeye, Dhagahu saa u riixaya halkaas iyo halkaas, cunugiioo degan oo aanan ooyeyn. Markay taabato ayuu ku dhufanaya, isla boodayaa oohin. Dareen markaa inay dhagaha yihiin waa ku gelayaan. Haddayan dareenkaas uusan jirin, waxa soo xigaa oo u badan waa gaaska. Gaaskaasna ma aha cudur weyn, isagaa iskiis u baaba'a, ilmahoo dhanna ma qaadaan. 3 bilood iyo 4 bilood gudahooda markuu gaaro da ahaan, mar dambe laguma arko noocaas. Xanuun calooleedu mar dambe yimaada wax kaluu noqon karaa ee kaa ma aha. Dakhtarkii markay u tagto oo uu arrintaa u sheego, saa ugu sheego oo uu yidhaahdo caloosha u masaajee, gaas yuusan afka ka gelin oo masaabahasha la nuugo oo eber ah yuusan afka ka nuugin, waxyaalo badanoo yaraynaya gaaskii caloosha ama xitaa drops iyo waxbuu soo siinayaa, u sheegayaa, lagaba yaabay xitaa daawo inaan la siinin. Kuma qancayso. 100 shay oo kale oo wax halleyn kara ayay samaynaysaa. Halkan ma malaynayo in lagu samaynayo, Soomaaliyaasa lagu samayn jiray malmalkii iyo saridii iyo waxyaabihii aan samayn jirnay bay ahaayeen kuwaas. Okay, waxaa la ii keenay warqad, diyaaraddii baa naga tegaysaa la leeyahay, waa joojinayaa. Kolka saan idiin sheegay, wakti fiican oon isu helno oon topic gooni ah idinka hadlo ama waxa idin welwelinaya idinka aan idinkala hadlo ayay ku fiicnaan lahayd. Ee hadda waxay iga ahayd keliya gubaabo aan gubaabinayo dhallinyaradan. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin inaad hesheen taageeray idinka baahan yihiin, siday gabadhii hore u sheegtay. Kolka waxaan idin rajaynayaa guul, waana salaamantihiin.
Aad buu professor ku mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa intii aan wax sheegaynay oo dhan weligin intaas inaynan helin. Hal mar buu carruurtii oo dhan wada daaweeyey. Hal daqiiqad baan waxaan siinayaa gabar ka mid ah ururka oo ka timid Copenhagen. Marka qof ilaa Copenhagen ka yimid, halkaa daqiiqad ka bacda xiraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dad badanoo magacayga waxaa la idhahdaa Raxmo Cumar Salaad. Dad badanoo maanta halkan isku aragnay malaha anigoo wariye ah oo meeshan awis dadka interview ka duuduubay ay arki jireen. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan imid anigoo kamid ah ururka SSF, islamarkaasina ah kalkaaliso ama nurse. Haddii aan idiin faahfaahiyo wax yar ururkan, dhakhaatiir keliya ta maaha. Dhakhaatiirtu way noogu sarreeyaan, waa ragga noogu cilmi badan, laakiin waxa uu ururkani ka kooban yahay bahda cilmi, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka oo dhan. Waxaynu ognahay inaanu dhakhtarku keligii aanu dhakhtar ka shaqayn karaynin haddaanu haysanin kii sawirka qaadayay ee soo saaray xanuunka tusayay, gabadhii kalkaalisada ahayd ee dadka u mudmudaysay, maxaa la yidhahdaa, qofkii dhiigga qaadayay. Marka ururka iyaganu waxa uu hadda laga bilaabo maanta basaarkan yar tegay, mar qof kastaa wuxuu weydiinayay: ma meesha dhakhaatiirtaad ku socotaa? Dabcan weliyaa la ii yaqaano intaanaan nurse-ta noqday, dadku may ogeyn. Marka waxay moodaya inaan wax ka duubayo meesha. Dabeedna waxaa la i weydiinayay: ma meeshii dhakhaatiirtaad wax kasoo duubaysay? Dabeedna dadka waxaan u sheegayay dhakhaatiirta oo keliya ta maaha, dhakhaatiirtu way ugu cilmi badan yihiin, jaamacadday ku raageen, wax badan bay yaqaanaan, laakiin dabcan dadka culayska xoogga ku dhaca gabdhaha intooda u badan, gabdhaha laftigooda dhakhaatiir baa ku jirta, laakiin gabdho badan oo aan dhakhaatiir ahayn ee cilmiyo kala bartay, sygeplejerske ku jirta, bioanalytica, radiograph, wax badan bay isugu jiraan. Bahda cilmigoo isku duuban weeyaan. Sida laydiin sheegay, urur weyn baa la sameynayaa. Taan usoo kacay taas waxay ahayd un iska yaro maaragtay inaan ururka iyagu wuxuu yahay idinka dhaadhiciyo oo aad hadda laga bilaabo aydaan dhakhaatiirta u aqoonino, ururka caafimaadka aad u taqaanaan. Taasu taasay ahayd. Ta labaad, maxaa la yidhaahdaa, khalad ba haygu ahaatee, mar walba anigu dhinaca dumarkaan jiraa, waan is yar ilaaliyaa waxoogay, waayo ragga kama maarano, waa dhalay. Dumarka, maxaa la yidhahdaa, qaybta ugu laxaad weyn bay hayaan, weligoodna hayeen. Waa ku gabdhihii shaqaynayay iyo raggaba iyagaa koriyo dhalay. Naftiina ilaaliya. Waxaan mar ka shaqeeyay qaybta kansarka iyo gynecologyga.
Waxaan la kulmaa in yar, in yar raalli ahaada, waan idiin soo gaabinayaa. Maxaa la yidhaahdaa, hadday hooyadu badbaado, reerkoo dhan wuu badbaadaya. Waxaad aragtaan diyaaradda markaad raacdo in lagu yidhaahdo calaamadda ah, hadday diyaaradda dab ka dhaco ood oxygen weydo, intaana dadka kale oxygenka ku xidhin, ilmaha yaraad dhashay intaana oxygen santa u gelin, inaad adigu isu geliso. Markaasaad yaabaysaad odhanaysaa, waayo ma ilmaha iga dhimanaya anigu oxygen sanka gashadaa? May, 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 ilmaha in loo geliyo weeyaan. Macnuhu waxa weeyaan, markaad adigu isbadbaadiso baad dadka kale badbaadinaysaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waan is ilownaa intaan dadka kale badbaadinayna ama nin badbaadinayna ama ilmaha badbaadinayno. Ilmaha badbaadiya, idinkuna isbadbaadiya oo maxaa la yidhaha caafimaadka taga, turjubaan saxa qabsada, dadkana taageera, guddi iska soo saara. Raggu hadday waxba qaban waayaan ha inagu halaynina, guddi iska soo saara, ururkana la shaqeeya. Waa mahadsantihi.
Weliyo lama aamusin. Waa mahadsantihiin, halkaasaan shir ku joojina.